Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Goobjoog TV and Radio. Kusoo dhawaada barnaamijka gaar ah oon ku eegeyno gudniinka gabdhaha oo sanadihii dambe kasii dabargo-ayo guud ahaan dalka Soomaaliya, kadib markii wacyigelin fara badan ay sameeyeen qaar ka mid ah hay-adaha u taagan arrintaasi. Barnaamijka maanta waxaa ka qaybgeli doona qaar ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed iyo dhakhaatiir. Waxaan iska weydiin doonaa bal saameynta gudniinkaasi gabdhaha uu ku leeyahay, dhibaatooyinka uu sababo iyo weliba xilligan qaabka bulshada Soomaaliyeed oo ugu sii dabargo-ayo. Barnaamijka waxaa marti ku ah, mahadey ka gaartee, Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulaahi, Sheekh Bashiir Cali Axmed, Doctor Faadum Maxamed Cali iyo Anisa Cali Aadan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waayahay, su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa Sheekh Shariif Ibraahim. Sheekh Shariifow, sanadihii dambe waxaan ognahay in wacyigelin xoogan lagu waday gudniinka gabdhaha, taasoo dhibaatooyin fara badan oo ku hayay, balse bulshada qaarkood ay kasii waantoobayeen, halka weli miyiga uu ku dambeeyo. Bal arrintaas sidee looga gungaaray?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ما بعد. ما شاء الله، runtii barnaamijkan waa barnaamij muhima in laga hadlo. FGM-ka waa caado xun oo Soomaalida iyo Afrikadanba aada ugu faaftay wey, oo gabdhaheena yaryar, inamadeena yaryar lagu dulminhayo oo mustaqbalkoodana looga ciyaarhayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo saaray sanadahan dambeba culamo iyo dhakhaatiir iyo hay-ado oo barnaamijkan aad iyo aad ula dagaalamo oo ka hortago sidii loo yareyn lahaa, sidii gabdhaha loo badbaadin lahaa. Runtii aad baa loogu guulaystay. Runtii waa aad buu u yaraaday, waa si fiican buu u yaraaday. Marka wuxuu u baahan yahay laakiin dabagal iyo joogteen. Weli dad wacyigelinta weli aan gaarin baa jira oo meelaha barkacyaasha iyo tuulooyinka iyo magaalada geesaheeda iyo dad badan oo wacyigelinta aad baa looga baahan yahay, laakiin aad iyo aad baa maarata wax weyn loo qabtay, waana loo baahan yahay. Waa mahadsan yahay.
Waayahay, Sheekh Shariif, waan kugu soo laaban doonaa. Markan waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Faadum Maxamed Cali. Faadum, waxaan ognahay gudniin gabdhaha in dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan, dumarka Soomaaliyeed aad ka mid tahay. Bal ka waran dhibaatooyinkaas ka caafimaad ahaan iyo ka dumar ahaanba ee bulshada dhibkay ku hayaan?
Gudniinka fircooniga ama FGM-ka xaaladda caafimaadka dhankiisa aad uu xun yahay. Waxyaabo badan oo caafimaad dara ayaa jirto. Gabadha waxaa waaye markii bilowgeeda laga soo bilaabo periodka wuu dhibayaa, dhiigga caadada way ku dhibaatoonaysaa. Markay guur gaarto sidoo kale ayada iyo familkeeda ama ninkeeda ma isfahmi karaan, way ku rafaadayaan. Markay gaarto xaalad marxalad oo ay uur qaada, ayadana dhalmada ku adkaanayso. Waxay sababaysaa markay dhasho kadib wax loo yaqaano fistula ama isku furan, waxyaabo badan oo yacni xitaa psychology ahaan, maskax ahaan ma u fiicnaanayso. In yaroo ka badbaado way jirtaa, laakiin inta badan caafimaad ahaan waxyaabo badan ayuu leeyahay.
Markan waxaan rabaa in Sheekh Bishaar Cali Axmed dhankiisa, culamaa udiinka Soomaaliyeed waxay u istaageen arrintaasi in wacyigelin badan ay ka bixiyaan. Bal diinta Islaamka waxay ka qabto iyo weliba asalka dambe, bal Sheekh Bishaar, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، ما بعد. Waxaan marku hore aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan aan ka hadalno oo bulshadeena, arrimaha bulshada, khaasatan gabdhaheena dhibaatada ku heeyo. Culummada Islaamka meelo badan ayaa barnaamijkan looga hadlay, waa dad badan xataa fadway ka soo saareen wadamada qaar. Marka annaga hadda ka culummadeena waa barnaamijkaas process iyo nidaam ayuu ku jiraa, waana insha Allahu tacaala gabdhaheena sidii loo badbaadin lahaa iyo qaabkii looga hortagi lahaa barnaamijkaas. In badan oo bulshada waa laga wacyigeliyey. Ma markii hore mase hadda wax badana iska bedelay, maadaama culimmadii khudbooyinkii iyo meelo badan oo masaajidadii iyo waxbarashadii iyo goobihii oo dhan looga hadlay. Alxamdulilah, maanta wax badana isbedelay. Dad badana maanta macnaha barnaamijkii fahmay, inay wax ka bedelaanna diyaar u ah. Markii hore macnaha markii la bilaabayay aaday u qariibsanayeen dadka, maxaa barnaamijkan laga leeyahay, Ulujeedada laga leeyahay maxay tahay? In macnaha badbaadadii gabadhihii ay tahay, in gabadhii dhibaatadaas loo geystay ay dhib badan marayso, in gabadhii barnaamijkaas laga joojiyey ay maanta fiican tahay caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo mustaqbalkeeda dhan uu wanaagsan yahay, maadaama la ogaaday. Sidaas darteeda wacyigelintii culummada ay u istaageen wax badan ayay ka beddeshay. Culimmadana macnaha way u taagan yihiin maalin iyo habeen inay wax ka beddelaan barnaamijkaasaytina. Wax yar ayaa sii dhiman, inta dhiman insha Allahu tacaala in la gebagabeyn doono waqti dhow ay ku dhowdahay insha Allah.
Markaan waxaan rabaa in aan siiyo Tores Anisa Cali Aadan. Anisoy, sidee culummada iyo weliba Tores Faadime ay ka hadleen, gudniinkan dhib badan ayaa dadka ku haya. Hay-adda Ifraax Foundation ayaa ka mid a hay-adaha u istaagay inay ka wacyigeliyaan bulshada. Weli miyiga dhibaato ayuu ku hayaa. Bal aragtidaada ka waran dhibaatadaas iyo weliba sida miyiga inta loo tago loo xallin karo ee gudniinkaas?
Waa runtahay, gudniinka fircooniga dhibaato ba'an ayuu Soomaalida iyo gebi ahaanba dunida ku hayay gabdhaha ku nool. Haddeer wadankeena Soomaaliyana waxaad moodaa inuu ku dambeeyo, sida adigu sheegtay, miyiga. Waxay ila tahay ra'yi ahaan aniga qaabka aad looga hortagi karo inay tahay in la sameeyo, in la wacyigeliyo dumarka, gaar ahaan maamooyinka dhalay gabdhahaas, yacni gabdhaha yaryarka, maamooyinka la qabo, in loo sameeyo yacni wax la health education ku saabsan ama casharo ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga, in la sameeyo tababaro loo furayo laftigooda gabdhaha yararka soo baxayo oo weli aan la guursanin, si beri mustaqbalka haddii gabdhahaas la guursado ayaga laftooda ay ka famil ahaan ay u taageeraan gabdhihii ay ayagu dhalaan dhibaatooyinka markaas yacni gudniinka fircooniga uu leeyahay, ayagoo aqoon u leh kana hor imaanaya, yacni fahamsan in dhibaato badan uu leeyahay. Saas aawadeedna ay macnaha maamooyinka ay lagu wacyigeliyo bulshada iyo dhammaan dad bulshada ku nool miyiga oo kaleeto in loo qabto casharo loogu dhiirigelinayo laguna faafinayo waxyeelada uu gudniinka leeyahay.
Waayahay, weli Goobjoog TV Radio ayaad naga daawanaysaan. Programka waa ka wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee gudniinka gabdhaha. Sheekh Shariif Ibraahim ayaan mar kale kusoo laabanaya. Sheekh Shariif, waxaan ognahay in bulshada, gaar ahaan hooyooyinka, weli aaminsan yihiin caado ah in ayaga loo guday, gabdhahoodii u gudayaan, dhaqan soo jireen ay yihiin oo aysan ka bedeleen. Inta badan in waalidiintii arrintaas laga fujiya adagta. Bal sidee markaa waalidiinta looga dhaadhicin karaa in waxaan caado hore ahayd haddana laga gudbay?
Caadada oo xun waagii jaahiliga way jiri jirtay, oo markuu Qur-aanka soo degahayay, Ilaahay Nabiyullahi Maxamed soo dirahay, dhaqmo badan oo jaahiliga jiray. Waxaa ka mid ahaa oo gabdhaha oo ayagoo noolba la aasahay, gabdhahay nici jireen. Islaamka yimid, Islaamka gabdhihii waa xoreeyey, aayado badan baa ku soo degay Qur-aanka. Marka caadadii xumeed saasay ku baaba'day, in gabadha ay Islaamka u karaameeyey oo maarata oo gabadha aan la dili karin oo aan la xumayn karin, aan la dulmin karin. Meelo badan baa laga dulmin jiray, xagga dhaxalka, xagga gudniinka, xagga maarata yacni nolosha hataa lama ogoleen. Laakiin Islaamkeen markuu yimid, gabdhihii waa la xoreeyey, waxaas dhan waa laga xoreeyey. Marka haddana waa sidaas, caadadan oo xaaraanta ah oo dulmiga ku dhisan oo gabdhaha la dulminayo, gabdhahana yararka la jarjarayo, waa caado aada u xun oo qaldan. Waxaa lagu baabi'in karaa in bulshadii si fiican loo wacyigeliyo, gaar ahaan dadka hoosha khusaysa oo faraha kula jiro, in maarata yani seminaaro loo qabto, culammada arrinkan fahamsan dadka si looga dhaadhicinayo ku takhasusayna iyo dakaatirada laiskugu yeero oo laiskugu tago ayaa looga hortagi karaa. Aniga saasaan qabaa. Oo dadkana Soomaalida waa dad Islaam ah, Soomaaliya 100% Islaam weeye. Wixii ayaga waxooda qarsanaya gooniya mooyaan. Waxaa Soomaalida waxaa qancin kara culammada. Culammaday ku qancaan weligooda. Culammada Soomaalida soo wada jirtay, iyagaa naagaha meherin jiray, iyagaa kala saari jiray, wixii xun ayagaa ugu digi jiray. Culammada ayaa la rabaa inay howsha u istaagto si fiican, culammadana loo riixo, loo wacyi maarata iyaga loo taakuleeyo barnaamijkan. Marka haddii dhakhaatiirtii iyo culammadii hadday iskaashadaan, howshan waa laga hortagi karaa oo wacyigelinta aada loo ballaariyo.
Tores Faadimo ay Maxamed ayaan usoo laabanaya. Tores Faadimo, waxaan ognahay in inta badan dumarka ay ka xishoodaan ragga. Doorka gabdhaha Dhakhaatiirta iyo gabdhaha caadiga ay ka qaadan karaan in la joojiyo gudniinkan maxaa ka mid ah, maadaama dumarka inta badan ragga ay ka xishoodaan balse dumarka iyaga wax isku sheegaan? Door noocee ayaad ku leedihiin in arrintaasi dardargelinteeda aad ka qayb qaadato?
Waa mahadsan tahay. Anaga doorka aan ka qaadan karna haddaan nahay bahda caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye bukaanada ama iyo kale oo goobaha caafimaadka imaada iyo kuwa imaaninba intaba wacyigelin aan u sameynaa, oo waxaa dhahnaa haddii dhaqankaas dhaqan hore oo soo jireena waaye, caado hore waaye. Marka haddii aa dhaqankaas aa qaadataan, dhibkaas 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 aa kala kulmaysiin. Wixii aa u faahfaahino, aa ka dhaadhacsiino. Markaas maamo kasta waxay leedahay cunugeyga ma u sameynaayo, cunugteeda ma u sameynaayi. Marka anaga doorkaas aa ku leenahay, aa ka qayb qaadanaa. Dhibaatada ugu badan, ani horta umulisaa ahay, dhibaatada ugu badan aa la kulano fistula u badan, haa, u badan.
Sheekh Bishaar, waxaan ognahay in wadamada gaalada inta badan xataa gudniinkan uusan ka jirin. Wadamada islaamka Soomaaliya ay ka mid tahay aad ay ugu badatay baryahan dambe, laakiin maadaama ay soo yaraanayso, bal wixii marka dadka kale ay ka waantoobeen ama iska daayeen in weli islaamka ay ku dhegan yihiin, bal maxay ka dhigan tahay?
Waxa waaye annaga diinteena islaamka wax badan ayay Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu sheegay. Wadamada horta gaalada ayaga diinta ay haystaan waa dhaqan diin oo ayaga alkufru milla waaxid, diintaasay ka midaysan yihiin. Annaga laakiin diinteena waxa ay naga nahiisay ama ay reebtay gudniinkaas oo foosha xun oo gabdhaha lagu baabi'inayo ay oo la toltolayo oo intii la jarjaro la toltolayo ay reebtay. Laakiin sida saxda ah oo wanaagsan oo dariiqada shareecada islaamka ay qabto haddii la marsiinayo gabadhiina aan dhib ku ahayn, macnaha wax wanaagsan waay. Laakiin bataatanba macnaha hadda annaga fadwo oo laga soo saaray waddankeena oo ma jirto gabdhaha bataatanba lama gudi karo wax la dhahay ma jiraan, culamada islaamka kama aysan saarin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in culimmadeena markii ay fadhiistaan ay fadwo ay ka soo saaraan, ay macnaha gabdhihii badbaadintooda iyo nidaamkooda ay ka hadlaan, markaas ayaa xalka ugu wanaagsan laga gaari karaan isleeyahay insha Allah.
Toraniso, sida culummada iyo Tor Faadimaba ay sheegeen, wuu soo laalaabta dhibkan. Bal adiga tala ahaan marka dhibkan sidee loo joojin karaa is leedahay? Maxaa soo jeedinaysaa? Qaabkeena ka dumar ahaan oo uga qayb qaadan kartaan in la joojiyo gudniinkan dhibaatada ku haya bulshada?
Qodobadaas in badan baa laga hadlay oo hadda culimmadan nala joogta baa wax badan ka sheegtay, laakiin aniga ka shaqsi ahaan waxaan isleeyahay qaabka doorka anaga ahaan yacni nooga aadan aan isleenahay waa ku fududeyn kartaan habka aad ku joojin lahaydeen gudniinkan waxay tahay in la qabto horta casharo ama seminaaro laga siinayo bulshada wacyigelin aad u fara badan. Wacyigelintu waxay noqonaysaa mid bulshada ku base garaysan, taasoo aad loo diiradda loo saarayo haweenka in la siiyo waxyaabaha yacni duruus amba wacyigelin taas ku saabsan ka hortagga sameynta ama lagu sameynayo gabdhaha FGM ta. Waxaa kaloo jirta goobaha caafimaadka haweenka soo booqda inaan dhaqaatiir ahaan aan sameyno in ayagana aan u sameyno casharo looga wacyigelinayo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Weliba bulshada waa istaqaanayo, qof walba yacni wuu garanayaa dhibka ay markaas ku leedahay in mar walba lala hadlo bulshada, khaasatan maamooyinka quseeya barnaamijkaasi, yacni in ayagana loo aad loogala taliyo, loo sheego cashar doodo loo sameeyo, yacni ayagana ay ra'yi kusoo gudbinayaan in sidaas la yeelo. Xataa waxaan dhihi lahaa iskuulaadka laftigooda in ardayda gabdhaha yararka, sida haddaa u sheego kaleetaba, in laftigooda la siiyo casharo ku saabsan waxyeelada uu leeyahay FGM ta. Intaasaan isleeyahay aniga haddii la sameeyo in looga hortegi karo ama lagu yareyn karo insha Allah.
Waayahay, weli barnaamijka ayaan dhexda kaga jirnaa. Markaan waxaan rabaa qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Sheekh Shariif Ibraahim, ma la dhihi karaa doorka culummada hore way uga gaabayeen, maadaama hadda maalmihii dambe iyo bilihii iyo sanadihii dambeba aad soo wanaagsanaanayeen culummada in arrintaas ay ka hadlaan, balse weli doorkii culummada sidii la rabo ma ahan, ma la dhihi karaa?
Barnaamijkan oo gudniinka ah Soomaali waxaa caadi u ahayd in haweenka keliya loo daayo. Waxaaba jiri jirtayba in hataa odayga gabadha dhalay iyo walaa culamo kale iska badhaafay inaan warba looga haynin. Hooyooyinka unbaa iska qarqarsan jiray, gabdhaha iska qalqalan jiray. Mar dambaa lagu baraarugay, mar dambaa lagu baraarugay. Hadda marka lagu baraarugay, culammadana dadka ku baraarugay ayagaa ugu horreeyey.
Marka culummada markay ogaadeen barnaamijkan khatarnimadiisaba waa istaageen. Weliba waayahan dambe markii jaamacadihii iyo maaragtay arrimihii bulshada iyo miidiyaashii iyo wixii dhan isgaarsiintii la helay ama seminaaro badan la qaatay, runtii culummada doorkooda intii tabartooda way dadaaleen. Haddana diyaar bay u yihiin inay dadaalaan. Bes waxay culummada waxay u baahan yihiin in la riixo oo maarata loo yeero oo loo ma annaga hadda masaajidaha waa ka sameynaa, khudbada kadib waa ka sameynaa, jaamacadaha macalinka aan ka nahay ardada waa u sheegnaa, laakiin dadka gaar ahaan arrinta khusayso oo dadka wax guda iyo waalidiinta iyo iclaamka in si fiican laiskugu xiro oo la wacyigeliya u baahan yihiin. Warbaahintana kaalin weyn bay ka leedahay oo ayadaa muhiim u ah. Waa carabka luuqadda ama lisaanka bulshada u hadlayo waa warbaahinta wey. Marka waxaan leeyahay warbaahinta iyo culummada labadaasba inay hadlaan. Wabillahi tawfiiq.
Bishaar Cali Axmed, haye, aadna maxaad ku dar?
Bismillah, ani waxaan ku dari lahaa barnaamijkan waxyaabaha oo lagu yareyn karo waxyaabaha ka mid ah waxa waaye in maanta dadkii horta culummadii iyo dhakhaatiirtii iyo dadka arrintan mar walba macnaha barnaamijkan sameeyo, haddii faham camiiq ah qoto dheer ay ka qaataan, waxaa yaraanaysa in gabar dambe la baabi'iyo. Marka waxaan dhihi lahaa arrinkan dhammaan culummada iyo dhakhaatiirta goobaha caafimaadka ah ee macnaha barnaamijkan si wanaagsan loo fahansiiyo, xataa ee dadka macnaha barnaamijka dhibaatada sameeyo haddii la arko in gacanta la qabto, marar meelaha qaar xataa lagu canaanto arrintaas si ay u yaraato. Marka insha Allahu tacala waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas aan u wada istaagno dhammaanteena, idaacaddana waa ay number go ka tahay.
Goobjoog TV Radio aad nagala socotaan. Ifraax Foundation iyo Global Media Campaign ayaa barnaamijka qaybka. Doctor Faadumo ayaan siinaya. Marka Doctor Faadumo, waa maqlaysaa culummada Anisan hore ay uga hadashay, bal gabagabadii ayaan soo gaarnay, talada guud oo doctor ahaan aad bixinaysid maxay tahay?
Talada guud aa bixinayo anigoo barnaamijkan kaga faa'iideysanayo waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed inaysan sameynin caadadaas hore iyo dhaqankaas hore oo laga tegay, gabdhahooda ay sida nidaamka ay ugu badbaadi lahaayeen ay u maraan. Intaasaa ku daran lahaa.
Anisa, adna bal ka waran ee talada guud aad bixinayso iyo weliba ee qaabka loo marayo in si wanaagsan dumarka loo gudo.
Talada guud oo aan bixinayo waxay tahay inay maamooyinka ay ka waantoobaan yacni dhibaatada ay FGM tu leedahay. In badan bay maqleen, wayna garanayaan qof walba in caadadii dhaqanka hore oo diinteena Islaamka wax raada aanan ku lahayn ay iska daayaan, maadaama aysan caafimaad ahaan iyo diin ahaanba ayna u wanaagsanayn gabdhaha yararka ee soo baxaya. Intaasaan ku darsan lahaa.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Barnaamijka mahad ka gaartee waxaa qayb ka ahaa Sheekh Shariif Ibraahim Cali iyo weliba Sheekh Bishaar Cali Axmed. Dhanka hablaha waxaa nagala joogay dhakhaatiirta Doctor Faadimo Maxamed Cali iyo weliba Doctor Aniso Cali Aadan. Barnaamijka Ifraax Foundation iyo hay-adda Global Media Campaign ayaa si wada jira qayb kaga ahaa. Ta barnaamij caynkan oo kale intaa dib uu kulmi doono, waa bahdii Goobjoog oo idinlashada iyo nabadgelyo.